Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu caleyh wala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaab fillaah, waataynu kala baadnay kala baadiyownee bulsho yahay ma nabadba? Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa maanse la yidhaahdo Xamar inaan ka guuro, geediga ka raranoo goob kala yagleelaa. Guud ahaan dadkaygow, ani waa iga go-antee. Waxa weeye, waxayna ku baaqaysaa in ummadda Soomaaliyeed ay Xamar wax iska weydiiso. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, magaalada Xamar madaxtinimadeeda, waayo 32 sano ayaynu maraynaa hadda, waynuna aragnaa wax dowlad la yidhaahdaa kama soo socoto. Dowladdii timaadaba waa ay dumisaa, waana lagu manjaxaabiyaa. Hantidii ummadda Soomaaliyeedna horey u dhacday, mana ay rabto inay soo celiso. Haddana waxay rabtaa dhulboob hor leh. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed waa inay ka tashataa oo ay go-aan ku gaadhaa. Maasadiina waa tan ee idin sii gudbiya marka idin soo gaadho. Xamar inaan ka guuro, geediga ka raranoo goob kala yagleela. Guud ahaan dadkaygow, ani wa iga go-antee. Geyigu ha badbaado, gacalku ha midoobo, aan guusha hanan ee go'aanka ah xaqiiqda garab ma igu siiseen mise way gariifteen? Guubaabadaydani garaadka iyo maankiin haddii aanay gelin oo goobtaan ka taagnahay soo gaadhin, ehelow, garta aan caddeeyo kuu sheego gobo'da iga gunu dhibaatada go'aanka igu dhaliso igubaysa, ehelow, uga go'ay magaalada. Goobtaa Xigaalooy, goobtaa Xigaalooy gobbaa lagu yaqaanee, waa meel gumboobto, guri xaasid weeyo. Guyaashii lasoo maray 30 saniyo googoos gacalo wixii dhacay, bal gorfee khasaaraha lagu geystay Xamar oo lagu gubay masaakiin, gabdho qiimo badan iyo wixii geesti lagu dilay, lagumaaday maatada aan laga garaabayn. Xamar goysay shacabkaoo guud ahaan dadkeeniyo gacalkii dhammayso, gacalkii dhammayso, gurigeedba weeyo garma qaadanaysee. Guurtida haldoorkiiyo gudcadde iyo waayeel, gacalada la dhowriyo, gabadh iyo ilaa wiil gabadh dhaafi mayso, way wada gumaado. Gabtay kaalinteedoo guud ahaan dadkii iyo gabtay kaalinteedoo guud ahaan dadkii iyo geyigii burburisoo gunimay ku baaqdo, goob halisa weeyaan. Gardarrada caddaanka iyo gulufka iyo colaadaha guulbay oo aragto inay libin ku gaadho, bilad lagu guddoonshiya abaal bay ku goobtaa. Waxay noogu goodiday ku golaaftamaysaa, geyigamana u dumisaa inay goof qabiilto reer gaari leeya sida ugu gam'aynaa. Geyigeenna oo idilma guddoominayso, garaadlaawayaal iyo soo guurayaal baa goobtaa aftuubto, gobonnimo ma taale. Waxay geesinimadiiyo garashada habboon iyo gobonnimo u haystaan gacalkoo la dhaco iyo guryahoo la boobo. Dadka goobta jooga gefku waa u caadee, waa inaan ka guuraa. 30 sano gadaasheed mar hadday garaadka iyo gobonnimada aaseen, nin gumaysi raac iyo guurguurta keeneen, nin gumaysi raac iyo guurguurta keeneen, geesigana tuureen, isaguna gadiisii gaalkii uu huriyo gabre uu la jaaliyo uu galay shisheeyo gacantooda midig yahay. Gaditaanka qarankeen geniyaal ku qaato, geyigeenna iibsaday, gobonnimo udirirka iyo geesiyaasha necab yahay. Mar hadduu godkuu qoday ku guraayo ehelkoo geeshkii dalkeen iyo gaashaandhigeennii gacalow burburiyo garab uu ka helay Xamar, haddaynaan ka guurayn gabanagama hadhaye, haddaynaan ka guurayn gabanagama hadhaye. Geyigu ha badbaado, gacalku ha midoobo, aan guusha hanane. Intay goori goor tahay, intay goori goor tahay, goob khayr le raadsho. Gacalow Baraawiye Baydhaba nageeyo, goobtaan inaga rara. Gacalow Baraawiye Baydhaba nageeyo, goobtaan inaga rara. Aad iyo aad iyo aad baan shacabka Soomaaliyeed uga codsanaya fariintan inay sii gudbiyaan oo ay gaadhsiiyaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaanba, meelay joogtaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.